Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana waxaan joogaa Som Iftiin Foundation, mu'asasatu Asomaal, mu'asasatu Diyaa Asomaal, dugsiga Aldiyaa ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culunta sharciga, farca lixaad baan haddana maanta tegey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way joogaan ardaydii, geed qabow hoostiisa ayay qur-aanka ku akhrisanayaan. Oo arday fiican oo wiilal iyo gabdho iskugu jirta, way faraxsan yihiin, qabowna way haystaan, xilligu waa kulul yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad u salaamayaa Som Iftiin Foundation iyo Madrasatu Diyaa dadkeeda, haddii ay yihiin haweenka, hooyooyinka, aabbayaalka, macallimiinta iyo ardayda dhammaan. Waa waxqabadkiinnii iyo hawshii aad qabateen oo khayr Allah idinka siiyo, iyo macallinkeenna Macallin Cabdinaasir Maxamed Iimaan, jasaakum Allah khayr hawshaan aad qabateen. Ardaydina waa kuwan ayagoo qur-aanka akhrinayo. Kacamarka akhri.